Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan inaanu kasoo qayb gallo. Hay-adda tayadu kolley waxaa la maqlaa uun marka wax xumaadaan ama wax khaldamaan in ay la soo booddo xeerka iyo fulinta, laakiin xeerka yaga iyo siyaasadda yadaba waxaa ku jira horumarinta ganacsatada, khaasatan ganacsatada yaryar. Waxaanan ku shaqaynaa quality in all policies, siyaasad kasta oo dalka ka jirta in ay lafdhabar u tahay standards iyo quality. Marka wasaaraddanna aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa siyaasaddan maanta ay soo bandhigeen ee implementationkiisii laga hadlayo. Waxaan ku faraxsan inaanu qeyb hore uga ahayn, imakadana ka nahay. Tusaale ahaan, strategy 2 ee qeybta market access and facilitation waxa weeye quality assurance infrastructure oo la dhiso ayaa ku xusan. Waxaa kaloo ku xusan product quality improvement. Ganacsatada laga soo hadlay yaryar badankii waxay iibiyaan ama ay muxuuha ka adeegtaan waa product ama waa shay ama waa alaab. Productkaasi wuxuu u baahan yahay specification, wuxuu u baahan yahay standards, wuxuu u baahan yahay quality assurance in productkani ko marka hore kow uu isticmaali karo qofka bini aadamka ahi oo aan waxyeelayn, laba inaanu waxyeelayn deegaankii iyo muxuu ahaa qarankaba aanu waxyeelayn. Marka 3dii sannadood u dambeysay waxaanu ku howlanay sidaan u dhisi lahayn, kor ugu qaadi lahayn national quality infrastructurekii abuuri lahaa in lagu tartamo, lagu xisaabtamo qualityga ama standard. Taasna alxamdulilah meel fiican bay noo mareysaa oo laababkii waxa lagu baari lahaa waa inoo diyaar. Standardadii ama productskii lagu isticmaali lahaa dalka gudihiisa iyo kuwa dalka inooga soo degayaba iyaguna waa noo diyaar. Fulintiisiina waanu ku howlanahay. Waxaanu doonaynaa wasaaradda ganacsigu inaanu kala shaqayno si ganacsatada aanu ugu wacyigelinno. Waa tii la sheegayoo kolley ganacsatadeenu badankii kama hadlaan marka hore qorshaha ganacsiga, kama hadlaan muxuu ahaa maamulka ganacsiga. Waxaa markiiba loo tegayaa dhaqaalaha ama maxaan ka faa'iidi karaa. Dad baynu nahay u abuuran, Ilaahay u abuuray waxa la yihahdo opportunist. Markuu fursad arko wuu la boodaya. Waxaa jira oo inagu soo batay dad badan oo suuqa intay saa u scan gareeyaan ay product bay eegayaan, kaasaa maqan, wuu soo raraya. Eegi maayo productkan standardkiisu waa maxay, qualitygiisu waa maxay, intaad ku iibin kartaa, yaad ka iibinaysaa. Hadhow productkii waxaa laga yaabaa inuu ku xumaado ama ku dhacaba ama laga soo iibiyaba product aan munaasab ahayn in la isticmaalo. Hadhow khasaaraa u imanaya dadka. Annaguna runaantii khasaaraha hay'addu inay ka wacyigeliso oo la yidhaahdo shayga aad ka ganacsanaysa waa kan standardkiisii caalamigu yahay, horta ogow. Standardka Somaliland uu yeelana waa kan, horta ogow. Haddii shaygaa uu yahay shay aad doonaysid in dalka gudihiisa uu ka baxo, dal kale uu gaadho, waa inaad ogaatid dalkan kale standardka u yaallaa waa maxay. Waayo way dhacday marar badan fursado laga faa'iidaystay oo dalalkan jaarka ah lays yidhi geeya, sifo sharciga ku geeya ama sifo aan sharci ahayn. Hadhow la ogaada productkii inaanu standardkiiba aanu muxuu ahaa fulinin oo dabeedna uu khasaare ku dhacay. Markaa ka hay'ad ahaan in khasaaraha laga hortago oo ganacsatadeena laga wacyigeliyo oo standard lagu xisaabtamo waanu ka shaqaynaa, waanu u abuuranahay, diyaarna waanu nahay. Wasaaraddana waan ku bogaadinayaa siyaasaddan iyo fulinteedana qayb baanu ka nahay, qaybta technicalna waanu ka mid nahay. Siyaasadaha kale wasaaradaha kale ka jirana markaad saa eegto, hadday beeraha tahay, hadday biyaha tahay, tayadu mar walba waa lafdhabar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.